Cagjarow, fariintan aday kugu socotaa baad leedihiin. I know hadalkaygunu meel gaarayo, fariinteyda Cagjar inay u tegayso, wax oo dhan aniga ogahay. Ani halkan iskama soo galo, hal mar baan soo galaa, halkaa marna reerkayga iyo shacabkayga iyo ma garanaysaa iyo dadka masaakiinta abaan hal mar u hadlaa, haddana waan ka baxaa. Madaxweyne Cagjar, kolley Mustafa ku dhihi maayo, because Mustafa waxaan ku dhihi lahaa haddii aad nin dadka u roon tahay. Okay, Mustafa ba iska dheh, waa magac Soomaaliyeed oo caadiya ama waa magac Muslim baa la dhihi karaa. Haye Mustafa, gabadha aad u jeedid waa Idil Ayruush. Qabiil ahaan waxay ka soo jeedaa beesha Asharaaf. Aniga markay ciidankaygoo badhna waad caydhsateen, ciidankaygoo badhna ay lahayd, qabiil ay tahayna ma aqoonin, inaan weydiiyana ma rabin qabiilkeeda. Gabadhaas iyada ah qori dabadii baa lagu garaacay, waa dhaawac. Sawirada ay halkan igu soo dirtay haddaan gabadha idin tuso, gabadhaas waa dhaawac, Ogaadeen baa dilay, waa gabadh Asharaafa. Deegaankana qabiil iyo qabyaalad lagama aqoonine, meel la wada degan yahay oo la wada leeyahay bay ahayd. Marka Ogaadeenow, dadka mataqaanaa idinla degay Asharaafta ah inaad laysaan, oo welibana Mustafa intuu ciidan soo diro oo dhaho dadka fanaaniinta ah hala laayo, dadka masaakiinta ah. Niyow, gabadhan waa gabadhii Liyu Booliska u halgamaysa weeyaan. Gabadhan waa gabadhii ciidankaygoo badhna waad caydhsateen dhahaysa weeyaan. War maydan xishoonaynin? Ogaadeen iskuma jire e. Dee Cagjar weeye, Cagjar weeye waxa dadka laynaya ee gabadha masaakiinta ah qoriga ku garaacay. Bal muxuu ku haystaa, miyay weydiisan aniga Cagjar? Gabadhaas Asharaafta ah waa gabadh fanaanada, abti baan u nahay, Ogaadeen baa dhalay, lagama xishoonina, qori dabadii baa lagu garaacay. Dhalinyartii Liyu Booliska ahayd oo dhan Jubbaland bay iska dhiibeen oo way soo qaxeen. Mustafa Cagjar bay ka soo qaxeen New Booliskii. Magaalada Jigjigaa wax ciidan oo ku hadhay oo Ilaahay abuurtay ma jiro. New Booliskii Axmed Madoobe iska wada dhiibeen. Axmed Madoobe gabadhaa waxay tiri meesha carruur baa ii joogta, anu ma qaxin karay tiri, Jubbalandna ma aadi karo. Waxaa lagu dilayaa gabadha oo lagu haystaa, maxaa Jubbaland ka doontay? Jubbaland maxaad ka doontay baa maanta Idil Ayruus lagu dilayaa niyo, qori dabadii saas loogu garacaniyo. Warniyo, Jigjigana waa magaalo Ogaadeen, Jubbalandna waa magaalo Ogaadeen. Waxaan arki jiray qof laleeyahay Muqdishu ka yimaadayoo Hargeysuu tagoo liintaa la siiyey, liintu cabbe. Hadda Cagjar wuxuuba noqdayba Muuse Handaraabkii Ogaadeen usoo baxay buu noqday. Qofkii Jubbaland aadaba jeelkuu dhigaya, qofkii Jubbaland aadaba qoriguu ku garaacaya. War yaada aniga maqla, war balaayadan bidaarta leh, hoogga iyo ba'an iyo foolxumadan war iska qabta. Gabadhaas maanta Asharaafta ah, abtiga loo yahay, sharafta leh, ciidanka usoo halgantay, dalka usoo halgantay, dhulkeedii ka qaadanaya, muxuu ku haystaa ma taqaanaa? Guri buu ku haystaa Dhagax Buur ku yaalla oo awowgeed uu ka dhintay, awowgeedna uu aabbaheed ooga dhintay, aabbaheedna iyada ooga dhintay buu ka qaadanaya. Waxa gabadha lagu dilay waa boos yar oo Dhagax Buur ku yaalla. Aan alla Jigjiga kuma yaalla. Haddaba ogaada, booska gabadha lagu dilayo aabbaheed baa ku dhashay oo awowgeed baa ku dhashay, Dhagax Buur buu ku yaallaa. Waxaa sameynaya ciidamada soo diraya gabadha sidaa u dilayana waa Mustafa Cagjar weeye. Gaadho teeda kaleete, dadka Jigjiga degan ayagu macawaanbaa furaysana. Warmaad gabadha u kacdaa, nacalaa aabihi ku yaalle. Gabadhan fanaanada ah ee dalka iyo dadka iyo ciidankaba usoo halgantay, ee dhulka laga qaadanayo, ee qoriga lagu garaacayo, ee uu Mustafa ciidanka usoo diray, warmaad ka qabataan? War Cabdi Iley oo ka xoog badan oo ka halisan oo cabsi cabsi abaad xilka ka qaadeene, ninkan qori sida loo ridana ma yaqaano. Mustafa waa fule, ma Mustafaad ka cabsanaysaan? War Mustafa weligiina qori ma ridin. Hal gabadh baa ka adag Mustafa. Hal gabadh baa maanta hadday diraca kor u qaadato oy marada dhexda ku xidhato, Mustafa dhulka ku jiidaysa niyo. Hal gabadh ba oo mata reer Cabdilla, weliba reer Cali Yuusufba baa maanta Mustafa dhulka ka jari karta. Ilma adeerayaalow, balaayadan bidaarta leh ee gaajada ah ee baahida ah ee ummadii laysay ee laga wada qaxay, ciidankii New Booliska waa cunay. Hubka dhigis, dharka dhigis, mushaarka dhigis, waa la qaxay. Cabdi dabadii dab lama shidanin. Cabdi baaba na dili jirayba, Cabdi baaba na layn jiray. Sababta markuu Cabdi qaar laayo, qaar baa dhargi jiray. Horumarku 100% korra waan u soconaa baa la dhihi jiray. Hooyoo tirso xisbi la dhahaa meesha ka jiray. Hadda xisbigii hooyoo tirsana albaabada loo xidhay, wax wax tirsanaya arki maysid. Meeshii xukuumad bidaarna baa fadhiisatay, xukuumad gaajaysan oo kabaha baalashan karin baa fadhiisatay. Dadkii way hoogeen oo ba'een. Mustafa, dagaal baa kugula jiraa maanta laga bilaabo. Shacabkayga sidan kuma dhowran karo. Dadkii waad laysay.
Waad laysay. Waa madaxweynaha keliya ee bidaarta intuu Turkiga tago isa soo daweyn waaye weye. War gabadhaas maskiinta ah sawirada idin tusayaa iyo gabadha sida loo dilay. Bismillah, gabadha sida u galay baa idin tusaya. Ma noola gabadha ya gabadha sida u galay, gabadha siduu u galay. Horta rasaasta gabadha lagu soo weeraray wataa, waa ujeedaan. Waxaa waa rasaas gabadha lagu soo weeraray meeshaas. Waxaasoo rasaas gabadha lagu soo weeraray waa magaalada Dhagaxbuur. Bal eega, gurigeedii baa loogu galay. Waxaas baa ayagoo guriga ku dhex jira lagu garaacayaa. Okay, Idil baa iisoo dirtay. Waxaa kaloo aniga waa ka fiiriya. Waxaa waa dhaawac. Waxa aad ujeedaan waa dhaawac. Waxa aad ujeedaan waa dhaawac. Fiiriya sida loo galay. Daya day, qori baa lagu garaacay. Magaca Ilaahay, qori buu ku garaacay. Horta waa adduuno, waa yeelkadiisi. Horta walaaladii ree Isaaq muddo badan bay horta rabeen inay aarsadaan. Anu weliba ree Isaaq dhihi maaye, Mustafe iyo dee hoos ka siiba. Muddo horta in muddo ah ree Isaaq inay aarsadaan way rabeen. Ree Isaaq oo ina adeer maanta aarsate ina alma Ogaadeen iyo ree Cabdilihi na ka soo dhigta. Maanta asharaaf baad maraysaan, asharaaf baad maanta maraysaan. Waad aarsateen ree Isaaqow. Deegaankii ilma adeeryaal cidna kuma hadhin. Magaca Ilaahay waa la qaxay. Waxaad maanta saa u gashay soo fanaanadii ma aha, soo Idil Ayruush ma aha. Anu nin Ogaadeenaan ahay, gabadha abti baanu ahay. Mustafa Cagjar baa dilay. Wuxuu ku dilayana waa boos yar oo Dhagax Buur ku yaalla weeyaan. Waxaan waa ceeb, dhaqan Ogaadeenna ma ahayn. Teeda kale, deegaanka qabiil lagama aqoonin. Ogaadeeniya waa meesha keliya aan qabiil laga aqoonin een dad lagu gumaysanin ee dad lagu dili jirin been. Maantana qabyaaladii baa gaadhay, qabiilkii baa gaadhay, dadkii baa la laynayaa. War Idil Ayruush u kaca. Idil Ayruush waa dhiban tahay, ilma adeerayaal, waa fanaanadiinni. Hadda maanta fiiriya, Canfartiibaa caayaysa, because Canfarta gabadhan hees bay ku garaacday. Waxay tidhi ciidankaygoo badhna waad caydsateen. Ya heestii bay Canfarta ilaa iyo hadda ka xumaadeen. Marka waxay dhaheen, Idiley, waa adigii annaga shalayna leynaya heesta noo qaadaye, maantana wa kuwaas kuwaad heesta u qaadaysa baa ku dilaya oo ku ceebaynaya. Okay, magaca Ilaahay, Canfartii baa yaaban oo dhahaysa, Idiley, waa adigii annaga shalay nagu karbaashay, ciidankaygoo badhna waad caydsateen, maantana wa kuwa ayagii baa ku dilaya leeyihiin. Marka ilma adeerayaal, gabadhaas, gabadhii New Booliska ahayd, ciidanka ahayd, askariyadda ahayd, deegaanka iyo dalka iyo diintaba usoo halgantay ee amniga sugaysay, in maanta la dilo. Teeda kale, gabadhan xilkii waa laga qaaday, darajadii waa laga qaaday, dareeskii waa laga siibay, mishaarkii waa laga goostay, cunaqabateen baa la saaray. Iyada keliyana ma aha, iyada iyo wiil Cabdalla ah oo wiilkii gabadha heesta la qaaday, Xasan Yaraa la yidhaahdaa. Waad garanaysaan Xasan Yare. Xasan Yare waa wiilkii Idil Ayruush heesta dhaantada la qaaday ciidanka gabadh. Isagana waa howlgab, dharkii baa laga dhigay, mishaarkii baa laga goostay, waa xabsi guri. Waxaasoo dhanna waxaa lagu haystaa oo Mustafe ku dilayaa dadka Jubbaland. Maxaad ka doonteen? Axmed Madoobe maxaad ka doonteen? Reer Cabdilla maxaad ka doonteen? Ninkan Mustafe la yidhaahdo qabiil baa hoosta ka galay. Weliba adduunka reerka reer Cabdilla la yidhaahdo ayuu ugu neceb yahay, magaca Ilaahay. Ana waa taqaanaan, arrinta deegaanka kama hadlo, Jigjiga waxa ka dhacay kama hadlo. Aniga waa intaan ka dhici karaa ka dhacaa, intaan ka meeraysan karaa ka meeraystaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkii waa dhammaadeen. Qabiilna ma aha, reerna ma aha, madaxweynahay ku kooban tahay. Okay, madaxweynaha keliya ayay ku kooban tahay. Madaxweynahan ha lagu mudaharaado, hal dhinac ha lagu soo wada jeedsado, war ha layska qabto. Oo teeda kaleete, gabadhaa waa gabadh asharaafa, Ogaadeen baa abti u ah. Qori baa lagu garaacay. Dhul boos yar ooy degan tahay hooyadeed oo Dhagax Buur ku yaallo ayaa lagu haystaayo lagu dilayaa. Marka ilmaadeerayaal, ree Ogaadeeniya, qabiil maydaan aqoonin, qabyaalad maynaan aqoonin. Ogaadeenku waxay ahaayeen reerka keliya lala degi karo, reerka keliya lala noolaan karo ayay Ogaadeenku ahaan jireen. Qabiilna halkaa lagama aqoonin. Laakiin maanta gabadhaas dhulka waxaa looga qaadanayaa asharaaf baa tahay, asharaaf baa tahay. Booskuna Dhagax Buur buu ku yaallaa, magaca Ilaahay, Dhagax Buur buu ku yaallaa. Ilma adeerayaalow, madaxweynaha u geeya. Kolley waa og yahay, waa daawaday gabadha sida loo galay. Isagaaba hubkii ka dhigay mataqaanaa dee mushaarkii xataa ka jartay. Mustafow, in adeer, dadkiina laysay, dalkiina Canfar iyo Oromaad siisay. Waxaa weeyaan, Mustafow, inta baaqigaa iskugu imaanaynaa, inta baaqiga yaa iskugu imaanaynaa.
Gabadhaasoo gabadhii fanaanadeed maanta maaha dhaawaca. Qofka maanta Jigjiga jooga ee raba inuu sumcad ku noolaado waayo. Idil Ayruushba hadday maanta dhaawac tahay oo boos laga qaatay oo iyadiyo hooyadeedba rasaas lagu garaacayo, cidda maanta Jigjiga rajo ka qabta inay maanta Jigjiga sii dhex fadhido waayo. Cidda maanta Jigjiga rajo ka qabto inay sii dhex fadhido waayo. Idil Ayruush quruxleydii yaa reer Ogaadeeni hadday maanta dhaawac tahay oo qori lagu garaacay oo dhulkii laga qaadanayo, cidda maanta deegaanka rajo ka qabta inay sii joogto oo ay sii deganaato waayo. Haddaba Jidwaaq baa rajo ka qabta inay meesha sii deganaato, mase Ogaadeen baa rajo ka qaba inuu meesha sii deganaado? Niyow, fariintan madaxweynaha gaadhsiiya. Madaxweyne, 24 saac haddii aadan ka soo jawaabin, haddii aadan 24 saac ka soo jawaabin, madaxweyne Mustafow, oo Idil dhulka aad ka qaadayna aadan siinin, darajada aad gabadha ka qaadayna aadan u soo celinin, aniga iyo dhallinyarta social mediahaba, madaxweyne, waan kugu kacsannahay, xilkana waan kaa qaadanaa. Muddo yaroo kooban baan xilka kaa qaadanaa. Magaalada Jigjigaana waxaa ballana inuu mudaharaadku isqabsado, gaadiidku inuu mataqaana kala xidhmo, in laga tahriibo, in meesha laga qaxaa ballan Ilaahay igu ah. Aniga iyo inta igu fikirka ahba ninkan dadkii waa laayaniyo. Idil Ayruushba maanta hadday dhaawac tahay oo dhulkii laga qaatay oo sidan loo dilayo, cidda Jigjiga rajo ka qabta inay maanta kusii noolaato waayo niyo. War Mustafow, dadkii waa dulmisay. Ina adeer, waxaan aakhara lagu weydiinayaa. Madaxweynaad tahay, deegaan dhanbaad ina adeer ka talisaa. Ashraaf waa dad nala dega, walaal. Ashraaf waa dad aan walaalanahay. Waxaa gabadhaas ashraafta ah inaad maanta ku dishid, ashraaf baa tahay, see Dhagax Buur boos oogu yeelan kartaa? War cunsurinimada intaa la eg maxay tahay? Adoo ashraafa Dhagax Buur guri kama dhisan kartid inaad maanta dhul ooga qaadatid. Madaxweyne, cadaalad ma tihid. Shalay waxaad meesha ku timid cadaalad baan rabnaa, anaa la idulmaad shalay meesha ku timid, laakiin maanta adigiibaa dadka dulminaya, adigiibaa maanta dadka laynaya. Madaxweyne, see ku dhici kartaa in magaalada laga kala qaxo? Teeda kale, gabadhan waa gabar aan abti u nahay. Axmed Madoobay u tagtay, Jubbaland bay tagtay, hal dhaantay usoo qaaday. Maxaad reer Cabdilla ka doontay? Maxaad Axmed Madoobe ka doontaad ku dilaysaa hadda gabadhaasaad ku haysataa? Waniyow, ree Isaaq waa dad goba, waa ani walaaladii ree Isaaq, adduunkana ree Isaaq baa ugu jeclahay. Ree Isaaq ma haysta, aniga madaxweynahan haystaa. Nin xil qaaday, nin xil qaaday eed qaad baa layidhi. Anuu Cagjar baan haystaa. Ree Isaaq anaa aniyow, anaa Cali iyo Haaruun anaa ah. Qof iiga xiga ama iiga hiilin kara Mustafe oo aniga maanta iiga soo jeedi kara ma jiro. Cagjar anuu ina adeerka yahay. Ree Isaaqna waa dad gob ah oo aniga ila dhasho, Maxamed Subeer aan isla nahay weeyaan. Nin xil qaaday eed qaad. Madaxweynaha xilka haya ee talada haya, maadaama uu dadkii laynayo oo fanaaniintii laynayo oo magaaladii laga qaxay oo ciidankii New Booliska uu baabi'iyey oo hubka dhigis.